Macnaha Jaamacadda Banaadir waxay u taagan tahay oo ay ka timid bulshada, waxayna u taagan tahay bulshada. Waxaan rajeynaynaa arrintaas iyada ahi. Waxaanu aad u aragnay markii daraasada aan sameynay ardada soo gelaysa jaamacadda ee imaanaysa in xoogaa yar culays uu jiro. Si marka culayskaasi aan kor ugu qaadno, waxbarashadu waa silsilad isku xiran. Waxbarashada hoose haddaysan dhisnayn, tan sare ma dhisnaan karto. Si marka arrintaasi loo tayeeyo oo loo suubiyo ayaa waxaan u istaagnay inaanu gacan ka geysano waxbarashadii hoose, annagoo ku dadaalayno inaanu siino gacan u fidino macallimiinta. Sidii uu sheegay Ustaad Cabdulqaadir, wuxuu sheegay mataqaanaa in maantay dadka ay dan u geyseen ay macallimiin noqdaan. Nin injineer ah macallin noqday, nin pilot ah macallin noqday, nin oo nursing ah macallin noqday, nin mataqaanaa howlo kale ku jiraa macallin noqday. Marka wuxuu macallimka wuxuu u baahan yahay waa profession la barto weeye, oo macnaha la rabo ardaygaasi sidii wax loogu gudbinayo ama loo tarbiyeynayo in loo suubiyo, laakiin aysan noqon mataqaanaa qof ay dani u geysato inuu macallin noqdo, meel oo wax ka raadsado aysan noqon. Si macallimiintii waxay u baahan yihiin tababar gaar la siiyo qaabka ardayda ay u qaabilayaan, in la baro way of teachingka, siday wax u gudbinayo aada u suubinayo. Arrintaas iyada ahi waxaa weeye arrin mataqaanaa runtii aad u baahan. Jaamacadda Banaadir u istaagtay, qayb lixaad ay ka qaadanayso. Ma ahan doorkii ugu horreeyay maahan, waxa weeye waa doorar kale ka horreeya ayaa jiro. Haddana waan wadnaa, haddana waan sii wadi doona intii aan ka gaarayno yoolkii loogu talagalay arrintaas iyada ahi. Marka ma aad baa waxaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulayaasha iyo mu'asisiinta waxbarashada ee gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda, gobollada ku dhow dhow, oo sida gobolladan mataqaanaa Shabeellada Hoose oo Koonfur Galbeed ka tirsan iyo Shabeellada Dhexe oo ka tirsan Hirshabeelle, iyagoo laftooda inaan gacan gelin waayo arday badan baa ka timaada si mataqaanaa tacliinta kor loogu qaado. Arrintaa iyadaahi waxaan idinkugu yeernay inaan naga tahay arrin aan go'aan ku gaarnay inaan fulino, howsheeda wax ka qabanno. Sanad hore waa bandhignay, siduu maamulihii hadda ugu dambeeyey uu sheegay, dad badan baa ka faa'iidaystay, dad badanna maysan imaanin. Runtii waxa weeye in macallinka mansabkiis kor loo qaado waxay ku xiran tahay bulshada inay ku dadaasho sidii macallinka magac loogu yeeli lahaa, oo in loo istaago, in loo sameeyo mataqaanaa dad oo ah mataqaanaa advocate u sameynaya, ka dhaadhicinaya dowladda, waayo dowladdeenna ma samayso muhiimadda laga leeyahay iyo wax loo leeyahay macallinka ma siiso. In macallinka qiimo loo yeelo ayaa aada muhiim u ah. Si mataqaanaa waxa weeye adduunka waxbarashada hadda waxaa ugu horreeya dalkan Jaban. Jaban waxa weeye macallinka wuxuu ka qiimo badan yahay wax kastuu qiimo badan yahay, waayo waa aasaaskii nolosha waxbarashada weeye. Haddii mataqaanaa macallinka aan la qiimeyn, waxbarashada qiimo ma yeelanayso. Si arrintaas loogu dadaalo waxay u baahan tahay inteenaan maanta meesha fadhiso iyo intana dhegaysanaysaba inaan qayb ka noqono, inaan u istaagno sidii loo qiimeyn lahaa, inay noqoto meesha lagu soo kala ordo lasoo aado, meesha maanta loo kala cararayo loo aadayo in la noqdo engineer ama dhaktar la noqdo. In waxbarashada aada loo dareeyo si loo aado waxay u baahan tahay inaan annaga u istaagno, aan tayano, wax ka qabanno. Arrimahaas iyadaa waxay u baahan tahay inaan iska garabsanno, inaan ka shaqeyno, inaan kulamo badan ka yeelno sidii kor loogu qaadi lahaa ee noqoto. Waayo dadka bani aadamka waxa xidhiidhiya waxay tahay waa guriga. Haddii qofka uu ka qaadanayo daqli fiican uu ka qaadanayo kaleeto, waa lasoo aadayaa. Laakiin haddii macallinkii dhammaay soo aadayo laleeyahay bishii wuxuu qaadanayaa $50 ama $100 la siinayo kaleeto, noloshaan cidhiidhigan waxa waa qofkas wuxuu leeyahay balmeel kaleeto ka daldoorso leeyahay. Marka si mataqaana arrintaasi in laga shaqeeyo ay aada muhiim u tahay, kor loogu qaado. Maxaa kor loogu qaadi karaa? Waxay u muhiim u tahay marka iyadoo arrintaasi loo wadaayo, laga shaqeynayo si kor loogu qaadayo, in aqoonta macallinka la kordhiyo, in dugsi kasto qofka macallinka noqda inuu noqdo qof wata shahaado ka soo baxay kulliyad waxbarasho oo ah loogu tababaray tarbiya oo tacliimiya loogu tababaray, aada loo suubinayo. Arrimahaas iyada ahi aad bay muhiim u yihiin. Waxaan runtii haddaan nahay bahda Jaamacadda Banaadir iyo muasasadeeda, waxaan u taagannahay inaan qayb ka noqono, inaan bulshada wax ku soo celinno, ay noqoto mataqaanaa dadkaasi gacan inaan ka geysano horumarinteeda sidii waxbarasho kor loogu qaadi lahaa. Sanadka hore waxaan bixinay laba barnaamij oo kala duwan baan bixinay. Sanadkan waxaan bixinaynaa sidoo kaleeto laba barnaamij oo kala duwan, waayo aad waxaa u batay baahida markaan fiirinay geographiga historyga aad u badan yahay, loo baahan yahay. Geographic history maxay tahay? Waa nolosha dalka way horumarkiisa, in ardayga la baro taariikhda dalkan wax uu soo maray. Dad badan baan ka warqabin taariikhda dalkan uu soo maray.
Dad badan baan ka warqab juqraafi ahaan dalkaasi uu samaysan yahay, geedaha uu leeyahay, webiyada mara, wax mara. Waxaa la rabaa, mataqaanaa, manhajka cusub ee dowladda ee dejisay, iyadoo laga tixraacayo, in ardayga la baro waxa loo yaqaan civic education, si uu noqdo qof ku barbaara ee ku nool nationalismka aada u sameynayo. Runtii aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ka mahad celinaya ajiibka ajiibteen dacwada inaad noo timaadaan, nagala soo qabshaan barnaamijkaan ku daahfurayno tayeynta waxbarashada. Marka waxaan rabnaa, haddii aan laydmo, inta badan macallimiinta inaad ku tartarsiisaan inay wax bartaan si ay u qaataan shahaado waxbarasho, si berita qofkii uusu noqon. Dowladda go'aan bay gaartay ay leedahay, mataqaanaa, sanadka 2022-ka, 23-ka wixii loo gaaro macallin aan waday shahaado waxbarasho inuusan macallin ka noqon doonin iskuulaadka. Hadduu injineer yahay, injineernimihiisu aadaya; hadduu biology yahay, biologygiisu aadaya. Laakiin qofka waxaa laga rabaa macallinka noqonayo oo ardayga lagu aaminaya tababaraya inuu noqdo macallin u diyaarsan macallinimada, yaqaano way of teachingka, yaqaano sidii barbaarta loo sameynayo, sidii loo korin lahaa. Aad iyo aad arrimahaas aad muhiimka ah. Waxaan suubin doonaa laba qaybood oo kala duwan, chemistry iyo biologyga oo aad baahi badan loogu qabo, iyo geography, historyga aan bixin doonaa. Qaybaha kaleeto ee loo baahan yahay ee ku saabsan waxbarashada leh, haddii aan doorarkii dambeeto ayaan bixin doonaa, oo markaas waxaan daraaseynaa baahida markaa jirta ee loo baahan yahay ayaan ku beesgareynaa waxaan bixin doono. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa dad badan inay fursadda ka faa'iidaysan doonaan in barnaamijkan uu yahay barnaamij tabaruca ay bixinayso mu'asasada iyo Jaamacadda Banaadir oo lagu tabarucay in macallimiinta kor loogu qaado si aqoonta berita bulshada ay u noqoto aqoon iftiimaysa, haddii aan lidmo. Adduunka maanta waxa lagu tartamayo waa aqoon weeye. Hadda dalka la yidhaha Singapore malaa wuxuu la mid yahay hal degmo Xamar ku taal oo kale la mid yahay, wuxuuna ka mid yahay dalalka adduunka ugu aqoonta badan, ugu dhaqaalaha badan leh, wuxuuna ku gaaray aqoontuu ku gaaray. Dalka la yidhahdo Urdun waa dal aan beerana lahayn, xoolana lahayn, badna lahayn, laakiin wuxuu aad ugu dadaalay tacliinta. Marka waxay noqotay adduunka oo dhan inuu u tagay aqoon loo doontay, madiinatu cilmi noqday. Marka waxa weye annaga maantay inaan ka faa'iidaysano fursaddeenna, annagoo beerihii leh, xoolihii leh, baddii leh, inaan ku darsano tacliinta si ay u noqoto bulshadeena bulshada aqoon leh. Bulshada aqoonta ayaa lagu tartamayaa, si dadka waxa weeye waxaa lagu kala hormarayaa aqoonta weeye. Marka inaan dadkeena tababarno, aada u suubino. Aadaa u mahadsantihiin.